Dowladda Ruushka ayaa mahadcelin ballaaran u jeedisay ururka Xamaas, islamarkaana waxay ku tilmaantay tallaabo laga jeclaystay magaalada Moscow ururkaasi inay ku dhaqaaqeen. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa fariin kale oo xoog leh oo ku saabsan guulaha isdabajoogga ah oo ay Xamaas ka soo hoynaysa dagaalada muddada dheer ay kula jirta Israa'il. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Ruushku ay Xamaas mahadcelinta ballaaran ugu jeedisay? Barnaamijka Caawa iyo Barrow Show ayaan ku faaqidi doonaa. Ben Gvirna waxa uu u soo jeediyey Benjamin Netanyahu in magaalada Qasa jaxiimo laga dhigo, albaabada naarta loo furo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamayaa marka la eego guulaha ay Xamaas ka gaaraysa Israa'il inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dalladda ay ku midoobeen hay-ad ama ay ku midoobeen dadka ay ka soo jeedaan qoysaska lahaystayaasha ah ee Israa'il oo dhaleecayn baan u jeediyey Benjamin Netanyahu iyo Ben Gvir, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay ka soo horjeedaan nabadgelyada dadkooda. Dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaadna war ay soo saareen goordhow waxa uu noqday mid qalbiyada Israa'iiliyiinta ah soo jiitay, taasi oo mar kale muujinaysa in kooxaha Falastiiniyiintu ay ciyaarayaan istaraatiijiyad fog oo ay ku kala fogeynayaan shacabka Israa'il iyo weliba ragga nidaamkaasi xilalka u haya. War xoog leh ayaa ka soo baxay oo weliba saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay ururka lagu magacaabo Xisballah ee dalka Lubnaan ka dhisan. Waxa ay dhaleecayn u jeediyeen Maraykanka iyo Israa'il, waxaana ay ku tilmaameen in marnaba tallaabooyinka ay doonayaan in ay qaadaan in la aqbali karin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkan ku faaqidaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkan, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. War qoraala oo goor dhoweyd ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxaa loogu mahad celiyey ururka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas ee gudaha dhulka Falastiin. Waxa ay ku tilmaameen tallaabooyinka gobonnimada leh oo ay Xamaas ciyaarayaan inay tahay mid soo jeedatay inta badan dowladaha adduunka, Ruushkana uu maqsuud ka yahay hanaanka ballanfulinta leh oo ay kooxda Xamaas ku dhaqaaqeen. Hadalkan ayay wasaaradda amuuraha dibadda Ruushku ay soo saartay maanta kadib markii Xamaas ay ku guulaysteen inay soo daayaan dad la haystayaal ahaa oo qaarkood ka soo jeeday dalka Ruushka. Dadkii la sii daaya ee saddexda ahayd maanta ayaa mid ka mid ah waxa uu asal ahaan ka soo jeeday dalkaasi Ruushka ee u hogaamiya Vladimir Putin. Dowladda Moscow waxa ay tiri Xamaas waxa ay qaadeen tallaabo bogaadin leh, waxaana ay muujinayaan dadaallo badan in ay samaynayaan, taasi oo saldhig u ah wixii lagu fuliyey ama lagu heshiiyey hadda in ay fulinayaan. Hadalkani dadka diblomaasiyiinta ah ee bilaabay inay falanqeeyaan waxa ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid kor u sii qaadaysa haykalka iyo weliba hanaanka Xamaas ee hadda dunida ka joogto. Dad fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyaba isweydiinaya sida Xamaas dhankeeda ay u fulinayso ballamihii la gaaray, iyadoo Israa'iilna dhaleecayn ba'an ay wajahayso oo ku aadan in nabadda magaalada Qasa iyo xabad joojinta fulinteeda ay carqaladayn badan ku hayaan. Xamaas ilaa iyo hadda wax gantaalo ah kuma aysan tuurin dhinaca Israa'il, laakiin dhinaca Tel Aviv ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo weerareen Qasa, taasi oo lasoo sheegay in ay dhibasho iyo dhaawac ka dhasheen weeraro ay ku qaadeen bartamaha magaalada Qasa, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha ciidamada Israa'il. Haddaba dowladda Ruushka tallaabadan ay qaadeen waxay tahay mid aan inta badan rajo gelin doonin nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ee saldhiggiisa uu yahay Tel Aviv. Haddii aan wararka Bariga Dhexe ku sii socdo, wasiirkii amniga ee xilka iska casilay ee Israa'il Ben Gvir ayaa war uu soo saaray goordhow waxa uu ku yidhi, isaga oo ka aragti celinaya sida maanta Xamaas ay u dhaqantay markii ay soo daynaysay lahaystayaashii Israa'il, waxa uu yidhi: Netanyahu looma baahna in uu si luudnimo ah uu ku shaqeeyo, waxaase ujeedadu tahay, buu yidhi, in si dhaqso ah oo deg deg ah uu ku qaado weeraro magaalada Qase, islamarkaana uu u bedelo jaxiimo aan la aqbali karin, islamarkaana aysan suuragal ahayn in Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ah magaaladaasi ay ku noolaadaan. Arrintan ayaa si weyn warbaahinta Israa'il oo ugu horeeyo wargeyska loo yaqaana Axranuud oo si weyn u falanqeynaya, waxaana hadda muuqanaya in Israa'iiliyiinta marka laga yimaado.
In dagaalkii gudaha ee Falastiin looga adkaaday, sida taxliiliyaashu ay tilmaamayaan, ay hadda u dheer tahay siyaasad kala qaybsanaana oo gudaha Israa'il ka taagan. Hadalkan ayaa waxa ay noqonaysaa dowladda wadaagga ah ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo in ay ku qasban tahay in ay wax uun qancina samayso, maadaama dhinaca dowladnimada kula bahaysan ay hadda dadaallo xooggan oo cadaadisa ay ku hayaan. Qoysaska Israa'iiliyiinta ah oo dadkeeda ay gacanta ugu jiraan Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay Netanyahu ku eedeeyeen in uu abuurayo qalqal xoog leh oo Bariga Dhexe ah. Waxay ku tilmaameen in ay kalsoonida kala laabanayaan oo aysan u sii aqoonsan doonin inuu sii hogaamiyo. Waa tallaabo kale iyo fadeexad adag baa la leeyahay oo dhinaca siyaasadda ka haysata, mar haddii dhinacyada qoysaska la haystayaashu ay ku midoobeen ay dooda ad adag hadda miiska soo saarayaan. Waxyaabaha ugu ballaaran ee Netanyahu lagu eedaynaya waxaa ugu horeeya arrimaha dadka uu u diray inay ka qayb galaan kulankii wadaxaajoodka ahaa ee la doonaya in xabad joojinta lagu sii dheereeyo. Qoysaskan waxay leeyihiin dad aan xitaa go'aan gaari karin ayuu diray. Ujeeddaduna waxay tahay in dadka la haystayaasha ah ee iyaga la dhashay ama qoysaskooda ka tirsan ay sii wajahaan nolosha adag oo ay ka baqayaan hadda inay ku jiraan. Qoysaska ayaa ku tilmaamaya in ay hurda ladi waayeen, iyagoo qoysaskooda qaar ka mid ah xorriyadda ay ka maqan tahay, islamarkaana Xamaas ee dhinacyada kale hubaysan ee Falastiiniyiinta ay hadda gacanta ugu jiraan. Netanyahu waxaa hortaalla laba daran mid dooro: in qoysaska uu dhagaysto, uu wadahadallada si deg dega ku galo, iyo sidoo kale in ragga xukuumadda wadaagga ah uu hogaaminaya laleh go'aanadooda uu qaato, taasi oo hadda la garan layahay meel uu u janjeersan doono. Laakiin arrintani waxay noqonaysaa tallaabo kale oo adag oo Israa'il ay si adag u wajahayso, sida dadka wax taxliiliya ay ku doodayaan. Safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay oo la hadlay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa war lama filaana sii daayay. Ninkan hadalkiisa waxay noqotay mid dadkii maqlay ee reer galbeed iyo Israa'iiliyiina ay aada ula anfariireen, laakiin dad badan oo xog ogaal ah waxay leeyihiin waxa uu ka hadla xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Ninkaas ayaa waxa uu yidhi: "Iima muuqatay in Xamaas laga saari karo ama laga tirtiri karo dhulka hadda ay joogaan ee Qasa. Weligeed Qasa Xamaas ayaa hogaamin doonta," ayuu yidhi. Ujeeddadu waxay tahay in lala yimaado siyaasad furfuran oo wax badan ka beddelaysa xaalka adduunka sida hadda uu u muuqanayo, islamarkaana aragtida laga ballaariyo magaalada Qasa iyo Xamaas si nabad loo helo, ayuu ninkaasi yidhi. Ninkan oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu uu hogaamiye, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa hadalkan uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxa uu yahay safiirkaasi hadda mid aad u adag, sida Al-Jazeera ay goor dhoweyd falanqaysay. Wararka Bariga Dhexe haddii aan ku sii socdo, marka la eego dhinacyada laga haysto Israa'il, la haystayaasha keliya gacanta uguma jiraan Xamaas oo waayadii ugu dambaysay dhoolatus ballaaran samaynaysa marka ay maxaabiista sii daynayeen. Goor dhoweyd waxaa war soo saaray ururka kale ee lagu magacaabay Islamic Jihaad, kuwaasi oo sheegay in ay si wanaagsan ula dhaqmeen welina ula sii dhaqmayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ay gacanta ku hayaan. Kooxdan ayaa tilmaantay intaasi ay uga gol leeyihiin in dadka la haystayaasha ah hadda ay gacantooda ku jiraan, tallaabo kasta oo ay qaadaanna iyaga un ay sawir ka bixinayso. Falastiiniyiinta ayay ugu baaqeen dadka ay haystaan in Israa'il ay u sii daynayaan keliya haddii dalabaadka kale oo ay kooxdaasi wadato la sii daayo. Islamic Jihaad waxay ka mid tahay ururada kale ee sida weyn uga dagaalama dhulka Falastiin ee hadda gacanta ay ku haysatay Israa'il. Dhinaca Lubnaanna, ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Xisballah ayaa war soo saaray goor dhoweyd, waxaana uu yidhi: "Dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Israa'il ay sii wadaan maaha mid la aqbali karo." Dhulka Carabta waxa uu ku tilmaamay caloosha koox yar inaanay geli karin, sida uu hadalka u dhigay. Waa hadalkii ugu cuslaa ee Xisballah ka soo baxa tan iyo markii xabad joojinta la qaatay, islamarkaana Israa'il ay ka soo baxday dhulka Lubnaan. Xisballah waxay ka mid tahay kooxaha laisku yidhaahda Mixwar Almuqaawama, kuwaasi oo dagaalo adag la galay Israa'il, hase yeeshee mas-uuliyiin sarsare oo Xisballah ka tirsanay dagaaladaasi ku baxeen. Qubanayaashii caawa ee barnaamijka Barrow Show ee aan ku taxliilinayna wararka adduunkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal.
Si aad macluumaad iyo warar kale dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.